Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in dunida inteeda badan weli uu dhibaato ku hayo cudurka coronavirus, isagoona ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey cudurkaasi.
Cudurkan weli dhibaatuu ku hayaa, weliba Maraykanka oo dadkii fasaxay wuu ku soo batay, hadda aad buu ugu badan yahay. Maxaa la yidhahdaa, Brazilia oo hergab waaye, waxa waaye wuu yaraystay, madaxweynahooda dhibaato badan buu ku hayaa. Annaga laftiga iyaga dhibaatuu nagu hayaa, inkastoo shalay toole inta ugu yar la sheegay 16 qof, 15 oo Somaliland ah iyo hal oo Koonfur Galbeed ah, laakiin saasay tahay weliba Banaadir shalay toole waxba lagama helin. Weli dhibaatuu nagu hayaa, weli nagama bixin. Haddii aan iska taxadarno, la kala dheeraado oo ma taqaannaa la feejignaado, wax aada u wanaagsan waay. Markii wasaaradda caafimaadka ama wasiiradda ay soo istaagayso, ay dhehayso maanta 60 baan helnay, shalay 70 baan helnay, daraad 90 baan helnay, maaha keliya in laguu sheegayo, waxay sheegaysaa war cudurkii wuu nagu badanayaaye is ilaaliya oo kala dheeraada, kala feejignaada. Weli way ku dartaa oo way waanisaa oo ka leexday tirahdaa. Marka ha lagu dadaalo, ha la dhegeyso caafimaadka ummadda, caafimaadka ma aragta, bahda caafimaadka waxay sheegayso meel kasta ay joogaanba, adiga unbay rabaan inay ku daneeyaan. Shalay toole waxaa la soo saaray magaalada Muqdisho in ma taqaannaa ay 2658 qof inuu cudurka ku dhacay. Inta ka bogsatay waa 649 baa la leeyahay. Bal fiiri, 2600 iyo 649, xataa nus ma dhamma kuwa ka bogsaday. Kuwa hadda weli u jiifa ee ku rafaadsan iyo kuwa dhintay ah inta kale loo qaybinaya. Markii aad fiiriso waxa weeyaan 2000 iyo wax la jiro ayaa weli jiifa ama dhintay. Waa 2658 markay tahay oo 600 keliya ka bogsata. 600 keliyaba, 658-da keliya 2000 u dheerayd hadday ka bogsatay, waa 2000 iyo wax la jiro ayaa weli qaarna u jiifa oo u rafaadsan, qaarna kaba dhintayba oo god ku jira. Bal markaa isku fiiriso, nus xataa ma dhama wax soo bogsaday ma dhama. Marka waxaad arkaysaa cudurkan maaha sida loo malaynayo, maaha sida loogu soo kaca, way adag tahay.
Dr Macow ayaan weydiiyey cudurka coronavirus in lagu daweyn karo daawo dhaqameed oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in lagu daweeyo.
Samee daawada dabiiciga, laakiin daawada oo ah daawada chemistryga ah waa kan aad ku dawooweyso. Haddaadan daawadaas qaadanin ma dawooweysid. Taas anaa kuu sheegay, callama alinsaanu maa lam yaclam. Ilaahay cilmigiisa uu kusoo dejiyay. Haddii dawooyinkan aad sheegaysaan oo ma taqaannaa mudaawaadka oo laysku uuminayo hadday wax daaweynayso, war dadkan Maraykanka iyo Yurub oo bilyan iyo bilyan dollar ku bixinaya caafimaadka, waa la is uumin lahaa, kulli uun baa laysku qaadi lahaa, waa la isku shidi lahaa. Bal taasaad ka fiirinaysaa horta, bal meeshaas fiiri, dadkan bilyanka gelinaya daawada, qarashka gelinaya oo samee tilaalka raadinaya oo adduun raadinaya, maxay u raadinayaan? Haddiiba la is uumin karo, lagu bogsan karo, waa la is uumin lahaa, nin walba uunkaas uu qaadan lahaa.
Dr Cali waxa uu sheegay in qofkii mar uu ku dhaco coronavirus ay adag tahay in mar kale jirkiisa uu ku soo laabto.
Kolley iyo kolleyba waxaa ilaa hadda la aaminsan yahay inuuna soo noqonayn cudurkan weli, laakiin waa lagu muransan yahay, waa la raadinayaa. Dadka Jarmanka waxay leeyihiin difaaca hadda, weliba Talyaaniga ayaa hadda baaritaan badan sameeyey, dadkii ku dhacay lagu suubiyey, difaaca cirkuu maraya, 60% buu maraya difaaca. Macnaheedu waxa waaye qof uu ku soo noqday ilaa hadda lama hayo. Waxaa la leeyahay dhulkan Jabaan ayaa laga helay tobanayaal qof miya 20miya qof ayaa laga helay oo cudurka markii hore ku dhacay uu ku soo noqday ilaa hadda, laakiin wax caddeen ah lama soo sheegin. Waa dhici kartaa, waa yahay iyo maaha iyo weli waa la muransan yahay. Marka weli waxaa la ictiraafsan yahay sidii cudurrada ugu badanba oo la yaqaan oo jirka markay galaan, sidii viruska ama wixii kaloo jiraba, difaac jirkaaga inuu ka galo oo ma taqaannaa uu difaac badan sameeyo oo iska difaaco ouna kugu soo noqon karin. Taasaa weli la ictiraafsan yahay.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey howlaha caafimaad ee uu ka wado isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic.
Alxamdulilah, Ilaahay hadda ma taqaannaa Muqdisho ayuu nagu ammaansiinayaa, meeshaasaan joognaa. Waxaan rajaynayaa horta runtii hawsha si fiican bay u socotaa dhan kasto.
Dhibaato mataqaanaa ka socota ama cudur kasta la sheeganayo waxbaan ka qabanaynaa, waana ka daweynaynaa. Ilaah baa dawa leh. Ninkii noo yimaado faa'iido weyn buu naga gaarayaa hadduu Alla idmo. Dad badan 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 ayaan ujeedaa runtii oo aad iyo aad u dhahaya wax badan baan iska gartay, waan caafimaaday, meel aanu tegin male, laakiin Ilaahay gacantaada dawo ii soo saaray. Alxamdu lilah. Aniga dawada aniga maaha, Ilaah baa soo dejiyey, daawada Ilaah baa haya. Waxaan rabaa laakiin ummadda Soomaaliyeed halkaan inaan ugu sheego, aniga ilaa bisha toddobaad dhammaadkeed hadduu Alla idmo waa joogaa. Markaas kadib mar baan daf dhahayaa, waa baxayaa, waxaan soo noqonayaa 2 bilood ka bacdi, laakiin waa soo sheegi doonaa markaan soo noqonayo insha Allah. Laakiin ilaa bisha toddobaad dhammaadkeed waa joogaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.